Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi addiin. Waa cashirkii 30aad ee kitaabkii ahaa ee Sabiilu Najaati walfikaak min mawaalaati almurtadiina wa ahli lishraak. Waxay noo soo jeegtay hadalkii Abu Daawuud ku sugnaa Sunan Abi Daawuud, hadalkii Anas bni Malik uu ka waramay Cumar oo uu soo galay wiil yar oo laba yani geesood oo tidcan oo timo ah ay u xiran yihiin. Marka wuxuu yihi labadaba ha laga jara buu yihi, arrintani Yuhuudda ayay u eg tahay ama waa dhaqankii iyo muuqaalkii Yuhuudda. Calala nahyi canhumaa, calala wuu ku cileeyey Cumar annahyi reebitaanka canhumaa labada arrimood uu reebay ama labadii geesee wiilka loo tidcay, bianna dalika zayu lyuhuud, bianna dalika arrinkaasu inuu yahay zayi qaab muuqaalkii alyahuuda, Yuhuudda qaabkeedii wey. Wa tacliilu nahyi bicila, wa tacliil in lagu cileeyo annahyi reebitaanka bicilata cilad loo yeelo, yuujibu waxay waajib yeelaysaa oo caddaynaysaa baa layidhi an takuuna alcilatu makruuha, an takuuna inay tahay alcilatu ciladaasi makruuhatun mid la nacay oo xag Ilahay laga nacay. Waxaas yuhuud baa iskale iska tuur marka la yihahdo, dee yuhuud in Ilaahay xaggiisa laga nacsan yahay iyo muuqaalkooda ayaa caddaynaysaa. Wa matluuban iyo in la dalbayo cadamihaa in la tirtiro, in la waayo ayaa la dalbaya, maadaama sifo xun ay tahay oo sifo yahuudeed ah. Nuqila dalika Shaykhulislaam, arrinkaa waxaa laga soo raray kitaabkii Shaykhulislaam, ama naqala waxaa soo raray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Wa qaala ayضa wuxuu kaloo yidhi cinda qowlihi sala allahu calayhi wasalama, markuu ka waramayay qowlkii nabiga ahaa: hal bihaa ciidun min acyaadi aljaahiliya? Hal bihaa meeshaan maku sugna, maku sugan tahay ciidun, yacni xaflad oo min acyaadi aljaahiliya, xafladaha ama ciidaha jaahiliga meeshan ma lagu samayn jiray? Yani nin saxaabiya nabiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam meel Bawaana la yidhaahdo inuu geel ku gowraco, inuu Ilaahay kula ballamay oo uu nidar ku galay, geel Ilaahay dartii loo gowracayo Bawaana inuu ku gowrici doono. Nebigu laba su-aalood buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: hal kaana fiiha wathan min awthaan aljaahiliya? Sanam meeshaas ma ooli jiray asnaamta jaahiliya? Maya lagu yidhi. Wuxuu yidhi: hal kaana biha, meesha ma ahayd, ma lagu samayn jiray ciidun min acyaadi aljaahiliya, xaflad xafladihii jaahiliyada ciidahoodii ma lagu samayn jiray? Maya. Marka nebigu wuxuu yidhi: nidarkaagi oofi oo geelaagi qal. Marka hadalkaa markuu Ibnu Taymiya ka warramay wuxuu yidhi: wa hada nahyun shadiid, arrintaas waa nahyi ama reebid shadiidun aada u daran, can an yufcala shay, in la sameeyo shay lagu sameeyo min acyaadi aljaahiliya, ciidihii jaahiliga ka mida la sameeyo, calaa ayi wajhin kaan, qaab kasta ay ku timaado. Marka waxay caddaynaysaa ciid ciidihii jaahiliga ah meel lagu samayn jiray xataa Ilaahay dartii inaan waxba loogu qaban karin, calaa ayi wajhin kaan, qaab kasta ciidda jaahiliga ay ku timaado. Wa acyaadu alkufaari, ciidaha gaalada, min alkitaabiyeyni, kuwa ahlkitaabka, walumiyiina, iyo kuwa kale juhalada umiyiinta sida Carabta iyo wathaniyiinta, fii diin alislaami, diinta islaamka gudaheeda lagu, macnaha xagga diinta islaamka laga wadaayo, min jinsin waaxidin, hal qeybay la mid yihiin, hal jinsiyay la mid yihiin. Tii ahlukitaabka, midda wathaniyiinta, midda mujuusta, xafladahooda iyo ciidahooda o dhan annaga waa naga reeban yihiin. Oo lama dhahayo midda waa Christmas. Nabigu midda uu ka hadlayay waxay ahayd ciidihii jaahiliga awthaanta kuwa caabudayay, ama lama dhahayo waa tii mujuusta, waa Nayruus oo maya, kulli waa la reebay xafladahooda iyo ciidahooda iyo wixii ciidoodaas u eg. Marka ciidahooda in la sameeyo qaab kasta lagu sameeyo ama la taageeraba waa la diidaa layidhi. Kamaa sidii ana kufra daa'ifatayni, labada gaalo, labada kooxood gaalnimadooduba, sawaa'an ay isku mid ka tahay fi taxriimi, xagga xarimidda, labada waa gaalo, inaan ka beri noqonaana la amrin. Wa in kaana bacdu, haba ahaatee qaarkood, ashaddu taxriiman, inuu ka adag yahay xagga xarimidda, min bacdin, qaarka kale. Oo ahlukitaabka waxaa ka taxriim adag mujuusta ama mushrikiinta kale wathaniyiinta ah. Kuwan gabdhahooda la guursan karaa, gowracoodana la cuni karaa haddaanay ujeedo asnaam iyo bakti aanay u gowricin iyo Christmas, waa ahlukitaabka. Amaa kuwa kale gowracoodana lama cuni karo, gabdhahoodana lama guursan karo. Arrintaa waxaa lagu koobay oo keliya ahlu kitaabkii naga horreeyey, Yuhuud iyo Nasaara. Ahlu kitaab saddexaad maba jiraba.
Labadaa qolaa loo yaqaana ahlukitaab, qur'aanku u yaqaanaa. Qolo kaloo saddexaad ma leh. Hadduu qofku islaam u nasab sheegto, kitaabkan qur'aanka oo uu ka tago, ahlukitaab lama dhahayo. Waxaa laleeyahy hadduu qaatana waa muslim, hadduu ka tagana waa murtad, hadduusan weli qaadanna waa majuusi ama mushrik asala wey, wathani oo kale ah, sida suufiyada iyo shiicadu. Ahlukitaab lama dhahayo. Marka wain kaana haba ahaada ashaaricu, shaaricu yani kii sharciga dejiye waa alleh, qad xasama inuu soo afjaray maadata, maadada ku saabsan acyaadu ahlu awthaan, ciidaha ahlu awthaanka oo dhan wuu afjaray inaan haba yaraata waxba lagu darsan, khashyatan iyadoo laga baqayaa la yidhi an yutadanasa almuslimu, an yatadanasa inuu ku wasakoobo ama ku qurun iyo wasakh kusoo gaadho almuslimu, qofka muslimkaa, bishayin shay ka mid a min amri alkufaari, gaalada arrimahooda iyo diimahooda, inuu ku wasakoobo oo u iishaaba la diidaya, waa laga fogeeyey. Marka aladiina kufaartaasoo ya-isa shaydaanu, shaydaanku uu ka quustay an yuqiima amrahum, amarkooda in lagu fuliyo fii jaziira alcarabi, jaziira alcarab, shaydaanka amarkiisa in lagu fuliyo jaziira alcarab. Waxaa la yihahdaa waa intii saxaabadu noolaayeen iyo khulafaa raashidiin. Markii laga tegay khulafaa raashidiin wixii ka dambeeyey jaziira alcarab dee shirki baa soo galay. Xilligii imaamku u imanayay shirki baa soo galay. Xilligii Ibnu Taymiya qarnigii sideedaad Maka jinkaa laga caabudayay meelo badanoo ka mid a oo niman mushacwadiina joogay. Markii Imaam Maxamed Cabdilwahaab ilaahay soo saarayena qarnigii 12aad, waxaa weeye dee meel walba qabri baa lagu caabudayay, xataa xarameynka lagu caabudayay qabuurihii saxaabada. Marka waxaa laga wadaa shaydaanku wuxuu ka quustay intii ay noolaayeen ardadii Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Falkhashyatu in laga cabsado min tadanusihi, qofku inuu ku wasaqoobo biawdaari alkitaabiyeyni, wasakda ama dhoobadii wasakda qurankii labada ahlukitaab albaaqeyni ee haray, ashaddu ayaa ka daran. Yacni ayagu way hareen oo jaziira carab bay ku hareen. Jaziira carab markii wathaniyiinta laga zuuliyey, ahlukitaab baa joogay, jisye laga qaado oo Najraan ma wada islaamin. Carabtii Najraan jisya laga qaadayay, nasaaray ahaayeen. Yuhuuddina Khaybar ay deganaayeen, jisya laga qaadayay. Marka kuwa haray ayaa xafladahoodu harayaan, maadaama awthaantii laga takhalusay iyo carabtii diintoodii. Saasaa laga wadaa. Wanahyu canhu awkad, in la reebaana sii adag, maadaama kanuu nool yahay oo baaqi yahay. Kii hore dee waaba laga zuulay oo diintii Abujahl iyo Abulahab bay raaceen. Amaa kuwa cusub ahlbaaqiga ee weli ku haray, ma cusbe, ku haray jaziira alcarab, in la adkeeyo ayaga la iska ilaaliyo wey, maadaama ay nool yihiin. Dadka nool baana dee diintooda muuqataa, dadaan jirin diintooda ma muuqanayso. Ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: waqad baalaga anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu ku xeel dheeraaday fii amri ummatihi, arrinta ummaddiisa uu ku amrayo, bimukhaalafatihim, in la khilaafo kufaarta, fii kathiirin min almubaaxaati, fii kathiir arrimo badanoo min almubaaxaati, waxyaabaha bannaan ah, wixii xataa noo bannaanaa in iyaga lagu khilaafo ayaa nebigu amraya. Waxaad arkaysaa nebigu magaalada Madiina yimid calayhi salaatu wasalaam oo arkay yuhuudi oo sooma yoma Cashuura. Markuu weydiina maalintii Nebi Muuse uu guulaystay dhehena Ilaahay Fircoon uu jebiyey, wuxuu yidhi: antum naxnu yani axaqu bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka mudan. Markaasuu dadkii wuxuu amray Nebi Muuse manaa maalintaas sooma, laakiin khilaafa yuhuudda iyo nasaarada. Yuhuudda keliya ahaayeen, khilaafa oo maalin ka hor mariya ama maalin kadib mariya. Wixii noo banaanaa xataa waa lagu khilaafaya iyaga. Waxaa kaloo jirta xataa nebiga oo taagan jinaasada waagii hore marka la marinayo qof meyda waa la istaagi jiray. Nin yuhuuda nebiga soo garab istaagay, haakadaa nafcalu ya Abalqaasim bir, annagana sidaanaan sameynaa buu yidhi. Markaan aragno qof jinaaso dhintoo la marinayo waanu istaagnaa. Nebigu wuxuu yihi: fariista oo khilaafa, fariista oo khilaafa. Xataa waxyaabihii noo banaanaa in lagu khilaafo ayaa la amray. Lianlaa yakuuna wa sifaati aacaat, sifaatka cibaadada, xataa aacada Ilaahay lagu caabudayo in lagu khilaafo ayuu nabiga amray, weliba ku xeel dheeraaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa arkaysaa khaalifu lyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaarada khilaafa oo sidaa yeela, yahuud iyo nasaarada khilaafa oo soonkii baa la dedejiya, afurka iyagu waa daahiyaane. Waxaa la yidhi kabaha ku tukada, iyagoo kabaha kuma tukadaane. Waa si wixii lagu khilaafi karaba hala khilaafo yiri sala allahu alayh wasalam. Lianlaa yakuuna, si aanay u noqon dalika arrinkaasu dariicatan wax kuu geynaya ilaa muwaafaqatihim, iyaga inaad ku waafaqdo Fii gayri dalika, arrimaha kale oo min umuurihim, diintooda ka mid a, arrimahooda kale ah. Haddaad midaan bannaan isku waafaqdaan, toodii kale inaad isku waafaqdaanoo kufrigeed baa laga baqaya. Marka waa lagaa fogeynaya. Walitakuuna, iyo see u ahaato, almukhaalafatu fii dalika, arrinkaasoo lagu khilaafo, xaajizan, teed ama wax idinkala xiraya adig iyo mushrikiintii, oo wamaanican, iyo reebe idinkala reebaya, can saa'iri umuurihim, arrimahoodii kaleo dhan kaa reebaya. Arrimihii bannaanaaba haddii lagu khilaafo, kuwaan bannaanayna warkooda badaas. Marka teed baa idin dhexeeya, inaad khilaaftaa lagu amray. Xataa garka iyo shaaribaha ku khilaafa layidhi, garkana sii daaya, shaaribahana gaabiya. Oo iyagu seebay yeelaan? Shaaribahana waa sii daayaan, garkana waa xiiraan. Iyagii waa lagu khilaafaya. Fa inahu, arrinku wuxuu yahay, kulamaa kahurat, markastoy badato, almukhaalafatu, khilaafka idin dhexeeya ama manaha kala duwanaanta iyo iskhilaafidda, beynaka adiga iyo wa beyna ahliljaxiim, ahli naar, iyo adiga markaad khilaafkiinu bato oo uu sii kala fogaadaba, kaana abcada can acmaalihim aljaxiim. Kaana, waxay arrintaasu noqonaysaa, abcada, mid kaa sii fogeysa, can acmaali iljaxiimi, acmaasha ahluljaxiimka, acmaashii jaxiimo lagu aadayey ayaad ka sii fogaanaysaa markaad kii ahlu jaxiimka kaafirka ahaa aad ka sii fogaato. Idan mukhaalafatu ahli kufri waa min maqaasid shariica, inaad khilaafto wax kastoo lagu khilaafi karo oo sharciga kuu baneeyey. Falaysa bacda xirsihi, ma jirta buu yihi, dadaalkiisa nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam calaa ummatihi, ummaddiisa uu ku dadaalay, wa nusxihi, iyo naseexadii nebigu, lahum, ayaga u naseexeeyay ummaddan, gaayatan sala allahu calayh wasalam, hadaf ama gaayo ka fog oo ka sii xeel dheer maba jiraysaba. Wa kullu dalika, arrinkaasoo dhan waxaa weeye min fadli illaahi calayhi wa cala annaas, fadliga ilaahay uu ku manaystay calayhi, nebiga dushiisa, wa cala annaasi, iyo dadka badankood dushooda. Walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu garan maayaan hadafkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddan u gooni yeelay, u soocay, uga ilaaliyay qolo walba inay wax uga ekaadaan, sala allahu calayhi wasalama. Marka haaya meesha u dambeysay, haayo ka dambaysa iyo naseexadii nebiga mid ka dambaysa ma leh. Siduu nebigu u amray in loo khilaafo kufaarta ayaa mar walba loo khilaafaya. Waa hadaf marka maqaasidu shariica qofka muslimkaa ku beeran inuu kufaarta khilaafo, colaadiyo, naco. Wa jazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.